Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddoomiye ku-xigeenka ahna sihayaha xilka guddoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta, guddoomiye ku-xigeenka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, ganacsatada sharafta badan ee suuqa Inji, saxaafadda iyo marti sharafta kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kulankanna waa kulan aada muhiim u ah, lagaga hadlayo nolosha iyo shaqada dadka maaragtay ganacsatada ah iyo dhibaatooyinka haysta. Runtii dhibtan sicir bararka ah ama qaaliga maciishadda iyo qiimaha korarka lacagtu waa mushkilad. Mid waxaynu la qabnaa dadka oo ah midkan qiimaha inflationka ah oo Gaalkacyo waatay hore uga soo bilaabatay, haddana innagayna soo gaadhay. Midna innagay gaar inoo tahay oo Garowe waa meesha ugu nolosha qaalisan deegaanada Puntland, oo taasna mid innaga inoo gaara weeye. Waxaa laga yaabaa raashinka qalalan wixii uun uu ka yahay dekedda, wixii soo raaca inay nool iyo xoogaa faa'iidaa noqdaan, laakiin waxa ugu qaalisani waxay tahay waxyaabaha waddanka ka soo baxa ee innagu aynu iibinno iyo guryaha kiradooda iyo kharashaadka kale. Marka dad badan oo magaalada degi lahaa uma suurtoobi karto in kharashkii ay u baahan yihiin ay ka helaan magaalada. Marka meelo kalea laga yaabaa xataa dad hadda ka shaqeeya inay reerahoodii iyo carruurahoodii u jiraan. Arrintaasi waa arrin innaga inoo gaaro, aynu u baahanay si gaara inooga tashano. Arrinna dadkaynu la wadaagnaa waa middan inflationka. Middan inflationka annagu diaspora ma nihin, dabadna kama iman, waa idinla qabnaa. Annagu guryahayagii, carruurtayadii baa noo joogtay, iskoolkii bay noo dhigataa, suuqii baa lasoo aadaa, wixii baa lasoo gadaa. Mushkiladaanu qabno weeye. Wax innaga wax idinkeeda ku gaara maaha, wax hadda inteena tan hoolka ku jirta ku gaara maaha, waa wax Garowe oo dhan dadka degan ay qabaan. Waxaynu u baahanay marka xal guud inaynu helno. Xalka guud aynu u baahannahay waxay tahay inaynu tala guud ka gaarro, inagu isla fahamno mushkiladdu waxa ay tahay. Markaynu isla fahamno wixii aynu inagu xallisan karno xallisanno, wixii aan xallisan weynana cidda ayna kaga xidhanto aan la aadno oo aan isleenahay way xallin karaysa. Waxaan anigu maanta filayey inaad odhan doontaan mushkiladu waa midkaa iyo midkaa iyo midkaa, oo laga yaabo annaga laftigaygu hadda inaan ognaha oo qabno, laakiin inaad tidhahdaan maye, madaxweynahan ka bilaabaynaa oo madaxweynaha inuu madaxweynaha aan la kulanno maahane mushkiladeeda cidna u sheegan mayno, u malayn mayno inay sidaa madaxweynaha ku gaarayso. Haddii ay sidaa ku gaarayso, waxay u baahan tahay lugta hadday jeeniga dhaafto waa jabtaa. Degmaa jirta, gobol baa jira, wasaaradaha jira, guddiyaa loo qabtay. Aniga hadda ka hor markii inflationkani kacay waxaan tagnay wasaaradda maaliyaddaan isugu tagnay, wasiiradii baa loo yeeray, aqoon-yahankii baa loo yeeray, arrintan maxaa laga sameeyaa baa la yidhi, guddi baa loo qabtay. Maanta guddigii baan weydiiyey, waxaan ku yidhi war guddiyow, baashiina soo noqotay, idinkiina waa aamusantihiina, maxaa jira? Waxay yidhahdeen annaga warkii waa dhammaynay, daraasaddeedii waa noo dhammaystiran tahay, madaxweynaha iyo wasiirkii maaliyaddaa maqnaa, markay yimaadaan baan la sugaynay. Haddeer marka madaxweynihii baa yimi, wasiirkiina waa soo socdaa, markaasaanu hawshii rabnaa inaan galno. Hawl marka qorshaynteeda iyo qaabaynteeda lagu jiro, madaxweynaha waxay intuu kusoo dego odhan maya xalkaas cirka ka soo degay baan idin dhiibay, socda orda qabsada. Laakiin waxay u baahan tahay xalkaani xal dowladeed weeye. Dowladduna waa system isku xiran oo midba mid buuxinayso. Dowladdana halkan annagaa wakiiluga ah, gobolka iyo degmada wakiilay ku leedahay. Wakiiladay ku leedahay waa inay marka intaan idinka shacabkiina waa idinka, awalna idinkaana doortay ama dadaa soo doorateen baana doortay, mas-uuliyadna idinkaan idin haynaa. Xalka aad dhibta aad qabtaan intaan isla fahmno, annaguna aan idinla qabno, inaynu isla qaadno oo meeshii lagu xallin karo lagu xalliyo. Madaxweynaha hadday u baahatana madaxweynaha loo geeyo. Anigu arrintaas sidaasaan u qabaa. Waxaan arkaa marka waxba arrintaas si adkaynin oo mucaqad ha ka dhiginina. Tiradiinnu hadda waa badan tahay, guddi gaaraa samaysateen, guddiga aan wada fadhiisanno. Haddaad guud ahaan u sheegi weydeen waxa ay ka hadlayaan aan la aragno, wixii annagu aan wax ka qaban karna aan ka qabanno, wixii aan ka qaban weynana aan u gudbinno meelaha kale ee wax ka qaban kara. Anigu intaasaan dhihi lahaa. Magaaladan Garowe barwaaqo badan bay qabtaa, wax badan baa lagu kuunyaa, meel wanaagsan bay maraysaa. Shoobare laga sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, mudaharaad laga abaabulo, qofna wax ku dheefi mayo. Waynu soo joognay magaalooyin buuxoo camiran oo goortii dadkii ay fahmi waayeen Waxaa camirnaanta iyo barwaaqada dhex yaalla wixii ka daateen oo maanta xaalad adag ku jira waad ogtihiin. Waxaynu u baahannahay marka innagoo nolosheenna iyo magaaladeenna iyo mustaqbalkeenna u turayna inaynu ka shaqayno sidii ay ku hagaagi lahayd, arrintana aynu ka duno sida hadda aad u soo xirteen. Waxaa laga yaabaa markii hore waad tashateen oo qoraal baad diyaarsateen oo waxbaa ku tala gasheen, laakiin waxbaa iska kiin bedelay. Marka wixii iska kiin bedelay iska daaya, arrintiina aynu hoos u galno, qoraalkiina aan isla aragno, guddigana aan wada fadhiisanno, aan qorshayno annaga iyo guddigo isla joogna qaabkii aanu arrintan u wajahi lahayn.